Aqbalo shardiya camalka saalixa ay u shardiyaan mid waa inuu camalka mid waafaq sunnada nabigeena. Camal yahay subxaana watacaala dartii loo sameynay, haddii camalka Ilahay dartii loo sameynay oo ikhlaas una lahayn, faa'iido badan iyo thamaro badan iyo khayr badan yeelan maayo. Wamaa umiruu illa liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu diin. Ilahay wuxuu ma amrin ilaa inay Ilaahay subxaana watacaala cibaadada u khaas yeelaan, u badaxtiraan, maxay salaada inay yimaadaan, salaada inay toosiyaan, salaada inay khushuuceeda, arkaanteeda, waajibaadkeeda ku dadaalaan. Walidaalika هنا إنه العزيز إمام أحمد عليه رحمة الله إخلاصka. Imaam Maalik baa waxaa yidhi markii kitaabka Muwatta uu alifay, ayaa Sheekh nimanka ayaguna kutub Muwatta ay ku tilmaameen alifay, maxaa la yeelay? Wuxuu iska dhaafay waxaa doonaa Muwatta asliga, asalka ah. Imaam وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. ما عندكم ينفد وما عند الله باق. Shayga asalka hadaad dacwada, hadaad khayr badan, hadaad dad Ilaahay subxana watacaala dacwadooda waafajiyey, ikhlaaska. Walaa laa ilaaha ghayr. Ikhlaaska maanta maanta islaamiga ah iyo dadka muslimiinta ee saaxada ku jira waxaa dad yar ka soo dad yar oo kooban. Ilaahay subxaana watacaala ceebaha haasto, dunuubteena Allah dhaafo, rabbi aakhiro Allah adduunyadana Ilaahay subxaana watacaala u yahay. Haddii ay jiraan xanuuno maadaama cawskii aan kula dheeray su'aalo yar iyo anagu culimadana soo bandhigaya inta arki karayn insha Allah gabdhaha qalimaan hawgeena sheekhu dadka adduunka kubadda akhrinaya fiirfiirinaya ka jawaabi karo garanayo waan ka jawaabay iyadana waxaan rabaa ka jawaabo. Anu soo marka taas fiqiga caam ahaana ayaan insha Allah tacaala sheegi doonaa ka hormarinaya maadaama adduunyada imtixaankeedii ibtilaadka adduunyada, imtixaanaadka adduunyadu ay aad aad fara badan yihiin, oo qofka maanta muslimka adduunyada jooga la arkayo waxyaalo badan, masaa'ib badan iyo imtixaanaad badan inuu face gareeyo, si maaragtay suurada imtixaanka xaguu ka yimi, xikmad maxaa ka dambeysa, xikmadda Ilahay ka dambeysa imtixaanka maxay tahay? Talabaad, imtixaanka maxaa faa'iido qofku ku sugan? Ta saddexaad, yani qofku maxaa imtixaanku u yimaado inuu yani isticmaalo oo aadaaba. Awal imtixaanka ibtilaa sida rasuulka ay cadaysay, Ilahi subxaana watacaala isaga abuuray aadam laga soo saaray, waxaa keenay imtixaan ibtilaa. Ilahina subxaana watacaala bini aadamka isagu inuu abuuray labadaas sinfi, labka dhadiga is arkaya, guriga xalaal isku arkaya, inuu ilmaha manidaas amshaajka yani maaragtay ka kooban manidii ninka iyo ragga qofka haweeneyda inuu Ilaahay ka abuuray. Bini aadamku yahay waxa loo abuuray tahay maxaa sheegnay, yani imtixaan. Inaa khalaqna al-insaana min nutfatin amshaajin nabtaliihi fajacalnaahu samiican basiira. Ilahi wuxuu ina khalaqna abuurnay al-insaana insaanka min nutfa, nutfa ka abuurnay, maniya ayaa laga abuuray isku dhex jirta, mukhtalad ah. Markaase maxaa u abuurnay? Imtixaan. Maxaa loo yeelay? Maxaa loo yeelay? Samci iyo basar. Wahadaynaahu sabiil, inaa hadaynaahu sabiila ima shaakiran wa ima kafuura. Ilahi subxaana watacaala imtixaanka dadka inuu imtixaanayo isaga abuuray subxaana watacaala على وأنت تريدها safwan min aalaam addahr. Qofka waxaa lagu abuuray maxay? Imtixaan ibtilaa. Adigu waxaa rabtaa in lagu imtixaamin oo imtixaan iyo ibtilaa lagugu ridin. Washeega adduunyada waxaan nidhi waxaa weeye kama uu badbaadin qof yani imtixaankeeda iyo ibtilaageeda. Maca dalika ma jiro qof ka gaabsaday raadinteeda. Qofka saalix ha noqdo ama taalib ha noqdo, wuxuu jecel yahay adduunyada inuu aad raadiyo, inuu maarata awlaad badan, carruur badan iyo guryo badan iyo hanti badan inuu yeesho. Laakiin nihayat almitaaf waa inuu xayaatahu faaruqa ka taga. Malik ninka la yahay Malik Fahad alayhi raxmatullah, Allah u naxariisto, ilahay khayr baan rajeynaya Rabbi subxaana wa taala wuxuu kala xisaabtamaya. Waxaa 600 oo saacadood ayuu dahaba ayaa maanta markii safarkiisa ugu dambeeyay Spain ku galay boqol iyo intaas laba boqol oo kulmay, mid sijaayada u dhiga, mid musqusha geeya, mid cuntada dhadhamiya, mid xagee ku dambeeyay maanta BBC ilaa waxaa weeye media hal baa laga iibiyeen. Sidii wahabiyadii ninkii weynaaba sidii wahaabiyadii baa loo asayo ayaa saaro lagu waxayey wahaabiyadii afkii wahaabiyada loo asay wahaabiyadiisa meesha. Ama xoolahow ama maalahow maalin waa dhaafaysaa, laakiin waxaa ku fiican adigoo Ilaahay ku xiran oo khayr lagu rajeeyo, khayr fiican ku dhintay inaad dhaaftid. Marka imtixaanka ibtilaaga qofka shantii waxaa sheegnay kayfa labadaba imtixaan carruur markaa leedahay oo leedahay oo risqi haysato oo muxuu ahaa sheeg xoola xoolaad haysato, hawshu isku kahaysata, imtixaan ku jirta. Nimada waa shukuriyey, awlaadda inaad bixinaysa, maalkeeda ka bixinaysa, cilmiga Ilaahay ku siiyey mid dadka diinta inaad ugu khidmaynaysa. كل هذه الأمور أنت في اختبار ay ku jirtaa adiga nicmo haysta. Sidoo kale qofka marka la imtixaano xanuun baa lagu yidhi adaa Ilaahi subxaana watacaala caafiye. Soomaaliya dadka meelaha Khaliij jooga sharci baa leh, waxna ma haystaan nama maqan Sacuudiga dad badan sharci baa ku maanta qoladan ay marsiida kamar maanta jimcaha marmarku dambaaba. Marka maanta shaqo dowladeenu waxay ogolaatay gabdhaheena Sacuudiga geeyeen. Waxaa markaa waxaa usluubka fiican culimadeenu u tarbiyeeyeen mar qof su'aal weydiinaya inaan sheegin xukunka qofka weydiiyo, laakiin sameynaya Ibn Cuthaymiin raxmatullah xaramka markii anagoo joogno 10kii Ramadaan lagu su'aal weydiiyey, yidhi shirkadaas sheekh fulaan waxaas samaysay, baa u celiyey, wuxuu waa culimadu yahay maaragtay shirkad iyo waxa sheegaya cukur xukunku sheeg. Marka wajiga waxaan waxaas diinta khilaafaya salafiyiin leenahay ma aha golo qofkii gaarsiin karo naseexayn karo naseexeeyo saas masaladiisa soo qaaday. Waxaa marka wiilkaas maaragtay jooga sokor baa ku dhacday, nin dhalinyaro ku jira meelahaas kabacdi waxay jirtay kaliya kabacdi kaliya markaas dialysis u aadaa inta maalin hooyadii baa marka soo waciyey waxaa samaysay Phoenix oo ka dartay sidii Maraykanka lagu geyn lahaa wax leeyihiin. Horta xagga waa kaas iska caafimaad laga yaabaa in lala noqdo. Xadiiska nabiga waa kii qudsiga qofka aan kala noqdo Ilaahay labadii saxaabi indhaha ay ku sabraan cawatu lahu aljanna kama qaal, yani saas ahaa lagu bedelayaa janna lagu bedelayaa. Imtixaanka iyo ibtilaaga ninka ka dambaysa xalay sheegnay waxaa way dadka la kala saaraya. Ilaahay subxaana watacaala imtixaanku markuu yimaado, yani waxa weye isagoo la og qofkii.
iimaan dhab ahana uu yani sugnaanaya, kii habacaha ku jirayna uu qarinaya. Marka hore tasfiya Ilaahay oo ka sharxa lagu kala saaray. Marka ayaa waxaa Ilaahay subxaana watacaala rabbi inuu imtixaankii ibtilaagu ku isray uga sheekeynayo. Maxaa sheegay dadkii ugu horreeyey isha mareen harina nimanka Yuhuudda oo kale ambiyaa loo diray, waa loo nicmeeyey, kasta loo sameeyey, laakiin aanaa ka qaban dulmi bay sameeyey. Dulmigooda muxuu sababay in la caro waxyaabihii xalaasha waa laga xaraamtay. Yani su Ilahay fadulmi liladiina haaduu xaramna calayhim طيبات أحلت لهم. Intaa kadib waxaa loogu cawday bisadihim can sabiili illahi, shirka Ilaahay subxaana wa ilaa umana هذه الصفة ومدي يعني إلى يومنا مسلم أكيد وانت إلهي العرف ka qaaday haddii xasad noqoto iyo haddii aqoonimo noqoto iyo haddii wax kasta noqoto, waa dadka taqriiban hadda asal yihiin. Imtixaanka ibtilaaga sheegnay waxaa ku jiro ka dambeeya fawaa'id badan. Qofka marka la imtixaano ee dhib gaarsiiyo, dhib gaar laga yaaba inuu dhibsado, laakiin waxaa ka dambeeya xikma Ilaahay. Waxaa ka dambeeya qofka jannada sheegnay in kor loo yeelay, kor loo qaadayo, in dunuubtiisa la dhaafayo. Waxaa xadiiskii aynu sheegnay Nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Bukhaari riwaayada Bukhaari wariyey, waxaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam في حديث أبي هريرة وكيل من يريد الله به خيرا يصب منه أن يبتليه بالمصائب والمحن يرفع درجاته. نبي عليه الصلاة والسلام إلى uu doono maxay khayr badan ugu imtixaana. ولذلك إن إذا أحب عبدا ابتلاه. Hadduu Ilaahay qof jeclaado waa imtixaana. Yani markaa imtixaankaas qofka hadduu qof saalix yahay, Ilahayna Ilaahay baa jecel, Ilahay wuxuu rabaa subxaana watacaala darajadiisa jannada kor u qaado. Ilahay wuxuu doonaya dambigiisa inuu dhaafo. Riwaayadii kale iyaduna yani nabigu ku sheegay ma min musiibatin tusiibu almuslim, musiibo ma jirto qofka muslimka asiibaysa oo ku dhacaysa, ilaa Ilaahay subxaana watacaala ugu dhaafaya. Xataa shawka, shawkada iyo madaxa qofka gelaysa waa lagu dhaafaya. Madaxa ku muday dambi dhaafaad helaysaa. Ma arkaysa shay aan dhibsa ajar iyo khayr ayaa ka dambeeya. Qisada Imaam Ghazali caleyhi raxmatullah, Ilaahay subxaana watacaala ka raali noqdo, wixii fawaada iyo wuxuu ku keenay nabiga laga dhaafay. Qaala Ciisa calayhi salaam, Nabiyullahi Ciisa wuxuu yidhi: laa yakunu caaliman, caalim noqon maayo, man lam yafrax bidukhuuli almasaa'ibi waalamraad calayhi lima yarju min dalika kafaarati khataaya. Qof caalim noqon maayo, yani maaragtay aan ku farxin masaa'ibta iyo amraadda dhacaysa, muxuu ku farxaya? Isagoo Ilaahay subxaana watacaala rajeynayo dunuubtiisa inuu dhaafo. Hada cajiiba oo qawiya. Dadku ku dhaco horta waa leeyahay qof iimaan sheegtaa ma jiro ilaa waa imtixaanaya. وما ادعى أحد إيمانا بالله ورسوله إلا كان نصيب من الابتلاء كما أخبر ذلك رب السماوات. Ma jiro iimaan ilaa nasiib u yeelanayaa inuu hee imtixaankaas iyo ibtilaagaas. Ilaahay dadku waxay u maleeyeen buu yidhi subxaana watacaala, aamana inay yidhahdeen loo tagay alif laam miim, xasiba annaasu, dadku waxay u maleeyeen, an yutraku an yaqulu aamana, in farka laga qaaday inay yidhahdaan aamana rumayn wahum laa yuftanuun. Imtixaan nabiga calayhi salaatu wasalaam imtixaan sheegay dacwadiisu dacwo waxay imtixaan ku dhisan. Ambiyadii horreysay, Imaam Axmed, Ibnu Taymiya, kii fi sijni ku jiray, haddana kuma dhimanba. Imaam salafka ee salafka ahaa ee kutubtooda maanta kitaabka ay tahay ma jirin ilaa waxa weeye ibtuli. Nabigana wuxuu kudibat rusul min qablik, adiga horta yani adigu wax cusub maaha, tira baa kaaga horreeyey dhalinyarada qol ku jirta soo baxa, qolka ku jira soo baxa, soo baxa.
Walaqad kudibat rusulun min qablika, adiga hortaa Maxamed rusul baa la beeniyey. Maxaa dhacay markaa sameeyey? Fasabaruu calaa ma kudibu, wixii lagu beeniyey maxaa way ku sabreen. Wa uuduu xataa ataahum nasrunaa. Walaalaya maahe nasri weeye, gargaarkayga weeye. Qof kastoo marka diinta ku sabray, maxaa ka dambeeya? Ina maca alcusri yusra. Maxaa ka dambeeya? Imtixaan kasta oo culays kasta ka dambeeya, fudayd baa ka dambeeya. Marba kasta maxaa ka dambeeya? Fadhi baa ka dambeeya. Garanaysa qofka waa dul qaato oo sabro Ilaahay subxaana watacaala khayrkaas. Haddii aan misaal ka qaadano ambiyadii Ilaahay, yani fiiriya oo arka Nabiyullaahi Aadam, waa soconaa inuu yahay, yani Ilaahay subxaana watacaala karaameyey inay malaa'igtu u sujuudo, yani fiihi waa kii umaat waa kii diiday. أترى كيف ابتلي وابتلى الله البشر آدم عليه السلام استوى فأكرمه وأسجد له الملائكة ولا يسجد يعني مارت. وهكذا يعني نبي الله نوح عليه السلام iyo yani maaragtay dacwadiisa waxay ahayd dacwadiisa dacwo cajiiba, dacwo inaba aan caadi ahayn ayaa haydo. Waxa weeye wiilkiisii aanay dacwada 950 sano ugu yeedhay. Laqad arsalnaa nuuxan ilaa qawmihi falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caama. Fadradaas cajiibka walaalayaal, dadka raacay nabiga Ilaahay dadka ugu yeedhay, qaala innii dacawtu qawmii laylan wanahaara falam yazidhum ducaa'i illaa firaara wa innii kullamaa dacawtuhum جوع iyo dhagaa faraha ka qaaday. Markaas maxaa raacay? Wamaa aamana macahu illaa qaliil. Ma raacin walaalaha cajiibka walaala Nuux يحول الموت بينه وبين ولده يكون ولده المقربين على موت الأب ونسبه. Isagoo u jeeda wiilkiisa diin hor raaca xaqii runtii, isagoo u jeeda dadkii qaar ku dhimanayaan ama shay ku dhimanayeen karo. وينهى عن التدخل لإنقاذ ولده. Aabo wax dhalay waa been wax dhalay. Wuxuu yidhi hada ربنا وقال نوح ربه فقال ربي إن ابني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين. Ilaahay wuxuu yidhi Rabbiga wacdigaagii waa xaq, wiilkayguna waa wiilkaygii. Marka waa adigaa inta wax xukumiya, xukunka wax kala taala ugu xukun fiican. Waa loo tagay, waxaa loo yidhi yani qadiyadii alwalaa walbaraa, waxaa qaala innahu laysa min ahlik. Wiilka caqiida inankiisa ma innahu camalun ghayru saalix, ninka camal saalix ahayn gaali ku sheegay. Falaa tas'alni maa laysa laka bihi cilm. Waxaad u cilmi innii aciduka an takuuna min aljaahiliin. Waxaan kaa waaninayaa ka mid noqdo jaahiliin. Marka wuxuu rabbi innii acuudu bika an as'alaka maa laysa li waxaan u cilmi lahayn inaan weydiiyo. وهكذا هذا أنبياء الله ورسل الله. Maanta afiirkeenu hasha ilaa nabiga ha Allah barakeeyay. Ambiyada Ilaahay, rususha Ilaahay si dacwo u dhawaayay, wax kasta lagu sameeyey. وهذا خليل الرحمن إبراهيم يؤمر بذبح ولده البار إسماعيل فيسلم شفرته. سبحان الله. إلهي wiilkiisa Ismaaciil ahaa baarka Allah inuu gowraco yani فلما يذبح لولا ما تداركه ربه من الفداء بذبحه ويقول diyaariyo إلهي سبحانه وتعالى أن هذا هو البلاء المبين وفديناه بذبح عظيم. Imtixaankii maaragtay oo ku baasay waa sida lagu sheegay. انظر خليل الرحمن إلى إبراهيم كان أمه ولا أم موسى تبتلى في موسى الكريم أخذ من لقائه في اليم. وهذا موسى يعني عبارة حقيقة ملكه يعني samayso ilaa aysan jirin ilaa ilmahaas ay badda dhigto, laakiin subxaana watacaala xifdigiisa yani markaa dhigayso iyadoo qalbiga qalbuhaa yatafaqaru xusnan caleyh. ثم يبتلى موسى الكليم بقتلة أنبياء بني إسرائيل من جهة، وبالفراعنة الأشداء من جهة أخرى، يهدد بالقتل ويخرج من بلدته خائفا يترقب، والملأ يأتمرون به ليقتلوه. Nabi Muuse maxaa ku dhacay? Reer Bani Israa'iil ayaa kulligood maxay noqotay inay ku tahdidaan, inay dilaan weligii Ilaahay. Markaasuu ka baxay isagoo cabsanaya madiinadii qaryadii ka baxay iyadoo loo tashanayo. وهذا أيها الإخوة تبتلى الطاهرة البتول مريم العذراء فترضع طفلا نبيا من غير أب. مريم ولدت عيسى ولذلك يعني ولدت مريم وهكذا تؤذى بسببه، فيتسلط عليها اليهود ويتهمونها في عرضها، iyagoo sheegaya oo tuhmaya ayay maaragtay qofku dadku ama isha noqdaan dadku akhlaaq lahayn. الأمم الأخلاق ما بقيت فإن هم ذهبت أخلاقهم ذهب. إذا أرسل أنبياء وإلى يعني مرتديدي وهي الصديقة الطاهرة الطاهرة، ويبتلى محمد في أبنائه الذكور. النبي عليه الصلاة والسلام ilmihiisii baa ka dhimay Maxamed Ibrahim markuu waayey قال خلاص وهو كرامة النبي عليه الصلاة والسلام. وابتلى محمد بأبنائه الذكور خاصة، فلا يشوف منهم أحد حتى سماه المشركين أبترا. إن شانئك هو الأبتر، وهو صابر محتسب يجود ابنه إبراهيم بنفسه بين يدي الشريفين ولا يزيد عليه الصلاة والسلام إيمان فيه كلام ولا يزيد على أن يقول وعينه تذرفان wiilkiisii oo dhimanaya وكما سئل زيادة ورأيه سوى سؤالين أبي يا رسول الله إن عينا لا تدمع وإن القلب لا يجزع وإنا على فراقك يا إبراهيم لمحزونون. هذا عجيبة. Qofka musiibada ku dhacdo rabo inuu xusuusto. هكذا اللهم أجرنا في مصيبتنا واخلفنا في مصيبتي واخلفنا خيرا منها. Qofka laga qaado xabiiba musiibada ajarsi wax ka khayr badan igu bedel. والنبي عليه الصلاة والسلام wiilkiis muxuu sheegay maxay way ooyaan sidaas maatii laga reebo nabiga laba maxay وجد على وأمية بسيطة إن العين تدمع وإن القلب قلبنا إيش؟ لا يحزن. قد أباها hooyada لا شك ولا ريب. وينها على فراقك يا إبراهيم وإنك أقولنا كحنا لكن لا نقول إلا ما يرضي ربنا. وحنا من هذه التربية الروحية. وهكذا هو في صحابة وعلى صحابة النبي أشد أنواع الابتلاء، فقتلوا وشردوا وأخرجوا من دارهم حتى قال الرسول عليه الصلاة والسلام، النبي عليه الصلاة والسلام الرسول وقال لما النبي عليه الصلاة والسلام قيل ما أوذي أحد، ما أوذي أحد لوما dhibin yani sida aniga dhibin. عجيب. النبي عليه الصلاة والسلام aad iyo isagii saxaabada nabiga nabiga rasuulka iyo saxaabada wadanaysa reer Quraysh dadkii saxaabada raba inay soo hijroodaan waxay ku sameeyeen markay islaameen qaar waxay ku sameeyeen ilaa waxa ninkii joog soo joog laga waa soo jiibsa laga waayay nimanka Quraysh markii darsi laga waayay joogi jiif xataa nabiga Madiina aaday. Waxay noqotay inay Yuhuud isticmaalaan, munaafiqiinta nabiga yani Madiina joogtay ay isticmaalaan. Waatii marka darsi cajiibka lama ilaawka qaswadii qaswati Badr cajiibka saddex boqol oo ciidan iyo gaadiid yar waa 900 ciidan ku jira oran jiray isagoo maantaas tafta haysto kabka ku socda bayk raacad ayaa Allah waxa weeye Ilaahay subxaana watacaala isaga diinta u sugayno oo adeysano oo ku sugnaano nasriga u imaanaya. وكان حقا علينا نصر المؤمنين إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد. Isaga u dagaalanay Ilaahay oo garab sida rasusha dadka rumeeyay laakiin waa in yidhahdaa الذين إن مكناهم أقاموا الصلاة. Maanta dadka muslimiinta ناهيك والله الذي لا إله غيره, dadkina waaweyn, laakiin والله وأحلف بالله وأحلف بالله number yar oo wiila oo gabdhaha baa salaada Ilahay tukan. شئنا أم أبينا tasawur wiilkaaga gabadha guriga u jooga yaan Ilahay u sujuudin. فماذا تجيب ما يوم القيامة؟ أين المسؤولية أمام الله عز وجل؟ يا الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. Maxay garab shamci ilahi waxay ma tukaya dad badan baa tukan number yar baan Ilaahay aqoon, dad waaweyn da'yar dhow ila ka timi 60 years ka timi qabri salaada fadhiyo galbeed oo diin loo oran jiray qabri bayax 60 years old salaada wallahi la ilaha illa khayr 60 sano ma jirta oo qabri bayax ka timi oo weligeed ma jirta rabbaha lirabbiha fi xayaatiha. Alaysa hada غريب? Maxaa markaa bal isku sheegay soo nafteeda raajicin maaha, soo Ilaahay ka xishooban maaha, soo nafteeda muraaqabeena maaha? Raajino dadka khayr badan waxaan haddii magaalada maanta qof kasta toban qof ku feero ama 10 ku feero halka imaanaya diinteeda kusoo xidhmaya. Laakiin waxaa musiiba ah inay noqdo dad adduunyo ciyaalkooda, noloshooda, baabuurtooda, biilashooda. Afrika sheekh maxay weynaysaa aniga sugaya adigu waxaa wadaada tahay maarata ama tarafu ama masaajid furo halkaas maasha ya ama masaajid furo ama tarafu labadaas wadaadadii maanta musiiba ya dadka qaar dacaayadda xun ee qarsoon aniga xishoonay qofku wuxuu iskaga hadlaya qof biniaadamka ama waxau sameeya Ilahay isaga kala xisaabtamaya qiyaama, laakiin qofku inuu afkiisa haysto ayaa habboon. Taas marka aladiina in makkannahum aqaamu الصلاة وآتوا الزكاة, zakada badan baa jira, dad badan oo Ilahay xool siiyey oo maal siiyey oo barakaysan oo xool Ilahay siiyey zakada lagu kala xagee baraka helaya marka? Xagee Ilahay u barakeynaya xoolihiisa? Baa noqonaya aladiina yaknizuuna الذهب والفضة ولا ينفقون في سبيل فبشرهم بعذاب أليم. Buu ku noqonaya miyaa ku haboon dahabka dahabkaaga naahiika inaad yani maarata culimadaas ku qabatay oo ixtiyaajka qiraa'at limma dahabkaaga xolihiga sanad kastaba inaad gashato suuqa geey ka bacdi waa lacag dhaatay waxaa 5,000 oo dollar haysta ka bixi yani maarata 5 times 25, 125 soma 5,000 oo dollar ka bixin kunkiiba waxa weeye shan labaatan wax weyn maaha. Dadka masaakiinta ina sadaqaatu lilfuqaraa والمساكين والعاملين عليها sideeda asmaa ilahay u qaybiyey mid ka sii kuwa ku iman insha Allah shan kala ku noqon. Wallahi laa ilaha غيره كلها صدقة زيادة كبxiso خذ من أموالهم صدقة تطهرهم تزكيهم بها وتزكيهم بها تطهر نماء يتطهيب samaynaysa الذين إن مكانهم وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر. Dadka maanta waxaan walaalayaa بالله عليكم وفي qof wajigeedi dartii wejigiisa loo candhuufeeya loo dhulbaaxa ummaddeenu waa dad masaakiin, waa dad ahlu khayra. Wallahi maamada ka qaaday dirca gashan iyo gabadhaas ka gashan iyo dadka ku fadhiya ku jira tukanay mujtamac wallahi haddii mukhlisiin oo weji fiican tusa oo u duceeya arkaan dhabiga ka dacwadood waxaan malayn wallahi alcadiim laakiin aaway waa masoo sheekh markaa nara Sheekh Yuusuf baxaya sheekh aniga wallahi iskuul aadaya.
Kugu leeyahay arrimaha dhan ku sahlaya. Wallahi qof khayrka ilaa waa ka oo khayrka ka qayb qaado, Ilahay kuma dayacayo. Rabbi subxaana watacaala waana ku dayacay. Arrin weyn iyo khayr badan ayaa Ilaahay subxaana watacaala aad kulmaysaa. Darsiga kusoo koobaya imtixaanka habeen baan cibaadada iyo waa ka dhigayaa siin doonaa insha Allah kabacdi insha Allah tacaala. Habeen dambe waxaa ka inta ka hadhay insha Allah waqti Cabdikariim ka baxo wixii su'aalaha yaala. Habeen dambe tahaarada insha Allah iyo salaada iyo wixii kale su'aalaha ayaan ka dhigi doonaa insha Allah. Su'aalaha insha Allah tacaala soo qoraya si aan usoo akhriyo Cabdikariim darsiga ku jiro soo geliya insha Allah tacaala. Ambiyada Ilaahay ulaa'ika aladiina hadaahum Allah fabihudaahum muqtadi, inaan ku xirno wey oo sidee ay yani ugu sugnaadaan xaqa iyo diinta sugnaan. Haddii lagu xiro, haddii lagu cadfeeyo, haddii wax lagaa sheego, kulli Ilahay insha Allahu tacaala wanaag iyo khayr baa Ilahay subxaana watacaala kala kulmaysa. Imtixaankii ibtilada, walaalayaal, aynu sheegnay ummadan Ilaahay subxaana watacaala fawaa'id badan iyo khayr badan ayaa maaragtay muxuu ahaa isha. Waxaa la arkaa walaalayaal ibtilaaga imtixaanku in yani dadka imtixaan ahaan yani loo imtixaan soo sheegay say dadku u kala iimaan badan yihiin loo imtixaan. Ashaddu nnaasi balaa'an alambiyaa thumma al-amthal. Falabiya salaam yani waxaa ugu imtixaan badan dadka ambiyada Ilaahay, sida loo kala maxay iimaan badan yahay. Walidaalika nabiga alayhi salaam wuxuu alayhi sida laba qof idinka kala maxay marka ajirkiisu way يا رسول الله، يا رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولذلك يعني يبتلى الرجل على حسب دينه، فإن كان في دينه صلاح سلبا اشتد بلاؤه، وإن كان في دينه الله يعني ما يبتلي على قدر دينه. يعني qofka iimaankiisu leeyahay ayaa imtixaankiisa noqonaya. Haddii iimaankiisu ziyaada uu yahay waa lagu dhuujinayaa. Walidaalika qaar baa shaydaanku inuu ku sheekeeyo asheekhu haddii imtixaanka yani isku dhuujinayo maanta iska salaahayga iyo meelahayga, haddii lagu siiyo khayr lagu siiyo imtixaan lagu imtixaamo, Ilaahay subxaana watacaala ku sugaya, diintiisa kuu sugaya. Ilaahay subxaana watacaala maca buu noqonaya. In Allaha maca aladiina ittaqaw waladiina hum muxsinuun yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqawli thabiti fi lxayaati addunya fi laakhira. وحاول من أصعب الصور الابتلاء بالغير أن يبتلى المرء في أقرب الناس إليه. صور الامتحان waxaa ka mid ah qofka dadka ugu dhow imtixaan waa imtixaan ka mid dadka kugu dhow haddii lagu imtixaamo maxaa sahlan arrin yarna ma aha. ولذلك شيء dadka isku imtixaamay وجعلنا waxaa ka yeelay بعضكم لبعض فتنة, qaybtiin qaybta kale ayaa ku imtixaan, tasbiruun. Waxaa ka mid ah fitnada awlaadta. Qala inama amwaalukum waclamu anama amwaalukum wa awlaadukum fitna. Awlaadda imtixaan jacayl waxaa kugu kala awlaadku cilma diin baa shoobka wayaa waxay kusoo batay caailada gabdhihiis waa iska weshay maamadii waa iska lagama yaqaan. Maalinta imtixaan casar shaqada loo doono, movie, let's go movie, this is our life. Groups lagu jiro awdiinta, akhlaaqda, xishoodka, xijaabka, alla kacabsiga, mas'uuliyaadka Ilaahay subxaana watacaala. Waxaa laga yaabaa marka halkaas inay ka hadlaan. Yeah, baby, I love you. You are my son, you are my girl. Okay. Your son, girl, ilahay baa ku siiyay. Diinta, akhlaaqda, يدعو له kuu duceeya. Ya juz xamida haddaad tagtid oo aakhira ya ay ku noqotaa qabriga. Ilahi subxaana watacaala awlaadda ya awlaadda muslimiinta ama ay nool وفitna إنما أموالكم وأولادكم فتنة. أموال الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم وأولادكم عن ذكر الله. المال والبنون زينة الحياة الدنيا، حلوة خضراء. ما أي يا sheegay waa Ka shaqayn jiray oo wuxuu Ilaahay baa siiyey igu sheeg nimanka gaalada Turkiga iyo iibinayano, igu sheeg tahay, igu sheeg Christmas. Markaas fitnadii Ilaahi subxaana watacaala imtixaan amwaashii adduunyada. Yani Ilaahi subxaana watacaala qofka waxaa ku filan khayraad ka toosinaya maxay markiisa man كان في سبيل عنده قوت يوم فكأنما حيزت الدنيا عذاب الدنيا. Hadaad caafimaad oo gurigaaga aamin ku tahay oo qutoonka haysa, qabriga geesaada jooga Phoenix, labadii bilood la dhaafay 11 qof adeer camaan ku jiro, 3 bilood la dhaafay. Markaan soo baxayna aniga Cabdikariim waan isku soo yaro 11 years Afghanistan, Afghanistan 2 weeks ka hor ku bartay shikay qabtay, isbitaalka la geeyey, emergency markaa ayna u arkay intii ka gashay bacda brain dhintay. Isbuuc waxaan ku aragnay quraan ku akhrinay, labada soo aastay. Hadihi dunya waa ka tegeysa, waa shubeysaa, waa ka tegeysaa, meel soo jiraan garan mayno, laakiin mashquul baynu nahay. نعم المال مال العبد صالح قال له haddii maal yani lama timaa qof maal ilaahay siiyo, laakiin kama maal kusiinaya maal هذه إلى فتنة حكى رجل آتاه الله إيش مالا فسله هلكته الحق والإسلام. Geed buu dhisayaa, masjid buu dhisayaa, cilmi buu qorayaa, aytaam buu kafaalo qaadanayaa, yani maalkiisa barakeeyey. Maalkiisa ذهب أهل الدثور المال الوجوه وهكذا. Taas maalka siiyo إذا كان مشغولا. تجارة رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة. الله أكبر. ولا شدة أنا fiican yahay saaxiib markii wada fahanay ayaa wuxuu u jira aad u jira caloosha qabtay. Rasuul Allah qaala wuxuu salaadii jeesaan arigii soo degay anagoo salaadii Allah leeyahay kam هيا casriga kusoo waxa way masaladii dayacay, cibaadada dayacay, imtixaan Ilaahay dhacay dayacay. هذه مصيبة، مصيبة ولا markay business خلاص diintii waxaa shantii salaadood la sida naag bariis oo dugsi ku yaal, iskuul ku yaal Islaami Phoenix waxay tiri aniga waa yahay aniga shan salaadood guriga ku tukadaan, kuwa isku dara shanta wasaasi ku yahay, inkastoo ay banaanay salaad shan shalad. Marka fitanku ay ka mid maaragtay ee qofka ee qofka muslimka imtixaanaadkan iyo ibtilaa'aadka inuu ku sabra loo baahan yahay. Xadiiska nabiga waxaa sheegay cajaban liamri mu'min, wuxuu yahay arrinka qofka mu'minka, ina amrahu kullahu khayr, arrinkiisa kulliga waa khayr haddii ay asiibo ku dhaco maxay in asaabathu saraa shakar, haddii wax ka farxinaya qofka uu ku dhaco ama wanaag, Ilahay buu ku shukrinaya, fakaana khayran lah, saas khayr badan. In asaabathu daraa, haddii dhib ay ku dhacdaan, sabara, wuu dulqaadanaya, fakaana khayran lah, saasaa u khayr badan. Qofka muslimka haddii wax ku dhacaan, Ilahay subxaana watacaala in xaggiisa la yimaadeen buu ogyahay, wuu sabraya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa ugu dambeeya dhowr daqiiqo insha Allah kariim laga baxayaa, waxa weeye waxyaalaha imtixaanka isticmaalin biidni Illah caza wajal. Haddii uu imtixaano, horta waxaa laga rabaa Ilahi subxaana watacaala inaad ogaato waxa dhacaya qadar Ilaahay, ina kula shayin wax kastoo dhacaya qadarta Ilaahay soo mahayn. Ilahi subxana wataala qur'aanka ma sheegin ya ma asaaba min musiibatin ila fi kitaabin min qabli an nabraha.
Subxaana watacaala rabta dhibaatada markay ku timaado Ilaahay kaa qaado, intaad caafimaad qabto ee wanaagsan tahay, hawsha caadi ku tahay, xiriir fiican yeelaya. تعرف الله في الرخاء تعرف ايش في الشدة. الله سبحانه وتعالى barwaaqada iyo baraarada israrada inta ku jirto calaamad fiican weeyaan. Tuko xiriir fiican weeyaan. Rabbi subxaana watacaala Ilaahay iyo Rabbigaaga Ilaahay subxaana watacaala maanta kuma dhaco. Ilaahay waman yattaqi illah yajcal lahu makhraja. Waa kasta haddaad yattaqi tahay oo Ilaahay ku xiran dacwadiisa iyo cibaadadiisa aad wanaajisay, waxaa weeye dhibaato kastoo dhibka kastoo kugu dhaca ma dhib kaa saameeya subxaana watacaala. ومن يتوكل على الله فهو حسبه ويرزقه من حيث لا يحتسب ويرزقه من حيث لا يحتسب. إلهي كان له كيساقي قف إلهي كيساقي ومن يتوكل على الله فهو وقف يحيي إلى إليه ونفسه إلهي imtixaanka ugu baasiyo oo ugu maamuso. Taas waa mid. Labaad, waxaa qofka laga rabaa oo laga doonayaa waan sheegnay iimaan qadar qadar waxaa kaloo rabaa qofka inuu fiiriyo dadka hooseeya. Imtixaanka markuu ku dhaco oo kale imtixaano, fiiri dadka hooseeya ee kaa liita. Waxaa laga yaabaa inaad xogaha gaas ku hayo, dhibaato ku hayso. Dad baa waxaa laga yaabaa in yani paralyze yihiin, mashhuul maarata أنا يعني أكرمك الله الحمد لله. ولذلك سلفك وحيث جاء في الحكمة من نظر إلى المصائب غير هانته مصيبته. وفي مصائب كرعية وليس عرف الله، عرف الله musiibada walaalahay, musiibo kasta salaas oo ka musiibada diinta marka dawladda xaaladiisa laga imtixaano, musiibo ka dhacdo diinta musiibo ka dhacdo, khalaas. Wax kastoo adduunya dhib dhibaato kastoo adduunya male, laakiin maalinta Ilaahay ana badbaadiyo adduunya fitnadeedu wallahi xadiiskii nabiga yani yumsi rajulu mu'mina yusbixu rajulu mu'mina ويمسي كافرا. حديث كان والله الذي لا اله الا هو عارف عن كرم الشاب وصحابه dhalinyarada wax ku fahmay بمعنى والله الذي لا اله الا هو وما حدث marka كريم maanta وكل شيء خير ودعوتي وحديث دعوتي ما هو إله سبحانه وتعالى يعني قدر إلى يعني يعني خلاص iska noqdayba yani عاصي iyo dunuub marka ducadii nabiga وما يقلب القلوب ثبت قلب على دين الله. فتنة baa socda, mawjad baa socda, idraar baa socda, dad diin sheeganaya culimo ah laga yaabay maxay inxiraaf ku dhaco, walciyaadu billah. Wayabaqaa ولذلك dawadiisa waxaa ka mid ahaa cajiibka: اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا, ka dhig maxay inteeda musiibaha naga dhig, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا, hamigeena weyn ka dhig. إلى آخر ما كان دعوة النبي عليه الصلاة والسلام. Darsigan caawa waxaa ugu dambeeya waxa weeye waana ku dhexda kusoo kaga soo sheekay qofku waa inuu ajarka weyn Ilaahay siinayo imtixaan. Way sheegay laba yani qaybood ba sheegay. Mid waa qofka marka la imtixaano, man yurid illahu bihi khayran yusib minhu, darajaadkiisa kor u qaadaya, indhaha lagala noqday, jannada lagu bedelaya, yani khayr waxaa ka dhexeeya darajaadkaaga jannada kor maaragtay. Talabaad kafaara, qof markii musiiba ay ku dhacayso ilaa dunuub lagu dambi dhaafaya xataa qoraxda noqotay ajar weyn marka Alla agtiisa ku xisaabsan. Intaasaan rabnaa insha Allahu tacaala kelmadda caawa waxaa la caawa imtixaankii dadaala habeen dambe tahaarada iyo salaada iyo insha Allahu tacaala abdihana iyo wixii su'aalaha waxaan kusoo kabacdina waan isku dayay wixii jawaab insha Allahu tacaala yaala Ilaahay insha Allah jawaab وجزاكم الله خيرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لكن صبر إن شاء الله kala.
on Huquq al-Walidain, the rights of parents, which is يعني greatly ignored, especially in the West. They teach you a lot of the times independence and disobedience to parents, and it has been يعني systematically set up for you to disobey your parents and for you to move out of the house at the age of 18, or for you to disrespect your parents, which is not right in our religion, and it's not justified, and it is not allowed. And Allah subhanahu wa ta'ala has outlined every person's rights and gave each person the rights he or she is entitled. After Allah talks about his own rights, most of the time Allah subhanahu wa ta'ala talks about the rights of parents. Allah subhanahu wa ta'ala says, وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ حَمَلَتْهُ أُمُّهُ. We have advised mankind concerning their parents who have carried him or her يعني in the stomach of the mother وهنا على وهن, يعني difficulty after difficulty, hardship after hardship, for 9 months, as if her stomach was a factory. You were in there, يعني going in the hadith of the Prophet ﷺ, in the hadith narrated by Abdullah ibn Mas'ud, the Prophet ﷺ says, إن أحدكم يجمع خلقه في بطن أمه 40 يوما نطفة ثم يكون علقة مثل ذلك ثم يكون مضغة مثل ذلك ثم يرسل إليه الملك. From this hadith you can know that the stomach of the mother is set up in such a way that it is almost factory-like, that Allah subhanahu wa ta'ala is creating a full human being inside the stomach of the mother. So because of this and because of the hardship she went through, you need to give her preference and you need to start listening to her and paying attention more to her. Allah subhanahu wa ta'ala says after that, she has weaned you for 2 years. So Allah subhanahu wa ta'ala says, أَنِ اشْكُرْ لِي وَلِوَالِدَيْكَ, be thankful to me and to your parents. Be thankful to me and be thankful to your parents. Being thankful is not only saying thank you, Mom. Being thankful is not giving her a gift card on Mother's Day. Being thankful comes from the tongue also, from the actions also. You show her that you love her. فإن أفضل الكلام ما صدقه الفعل. Sa'id ibn Amr used to say, the best of words are those verified by actions. So when you say to your mom, I love you, and you need to show it by your actions. And also the hadith of the Prophet ﷺ saying, أنت ومالك لأبيك. You and your belongings belong to your father. Your wealth and your belongings belong to your parents or your father. And you know, when the Prophet ﷺ says father, then mother is automatically included. But Allah subhanahu wa ta'ala gives a more prestigious position to the mother over the father. Wherein the Prophet ﷺ was asked, who should I serve? And the Prophet ﷺ said, your mother, your mother, your father, then your father. So with that said, you and all your properties belong to Allah subhanahu wa ta'ala and to your mother. So when your mom asks you to pay this bill, or to give this set amount, or give this portion to the masjid, and keep this more portion, and this portion here, then you're supposed to listen and you're supposed to obey. If your parents tell you to send this to such and such a person, it doesn't matter if you work for it, you have to pay whatever they tell you to pay. And the parents should be reasonable, but if they are unreasonable, then you should not be unreasonable as well. That hadith was narrated by Ibn Majah. So you're supposed to treat the parents well, even if they are kuffar. The Prophet ﷺ would tell the Sahaba, the Sahabi came to the Prophet ﷺ complaining of his mother who curses at him and treats him evil, and he said, he made a statement, she's a kafir anyway. So what should I do in this case? The Prophet ﷺ told him to go back and kiss the feet of his mother and serve her until he dies or she dies. Allah subhanahu wa ta'ala says in the Quran, إِن جَاهَدَاكَ عَلَىٰ أَن تُشْرِكَ بِي مَا لَيْسَ لِي بِهِ عِلْمٌ, or إِن جَاهَدَاكَ عَلَىٰ أَن تُشْرِكَ بِي مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ فَلَا تُطِعْهُمَا وَصَاحِبْهُمَا فِي الدُّنْيَا مَعْرُوفًا. That if they They tell you to disobey Allah subhanahu wa ta'ala or the rules of religion, then do not obey them, but be a righteous companion in the world of life. Allah subhanahu wa ta'ala has also decreed and has also decided that you should not worship anyone except Him. And if they were to reach old age near you, if they reach old age near you, or both of them, don't say a word of disrespect. Do not say uff, do not say ah, do not smack your tongue, do not smack your teeth together, don't stomp your feet, don't say anything disrespectful. Haye hooyo, that's a form of disrespect. Tell you to take out trash, and you say, fine, why can't Hafsa do it? Or whatever the case is. In this case, that's very disrespectful. And Prophet Allah subhanahu wa ta'ala is saying, فَلَا تَقُلْ لَهُمَا أُفْ, it means do not say any word of disrespect to them. And do not rebuke them, but say to them kind words. And be dutiful to them. The Prophet ﷺ was asked, what is the best action, most beloved to Allah subhanahu wa ta'ala? Prophet ﷺ, first thing he said is as-salatu ala waqtiha, and he also said al-birru walidain or birru walidain. Notice that he said salah during its proper timing. So you must guard your salah. Allah subhanahu wa ta'ala says, Inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar. Certainly salah stops you or forbids you from doing evil and from going against the religion. So do not, it does not, so it does not, you do not do evil. It keeps away the incitements of shaitan away from you when you pray salah. And you have to pray on a timely manner. Some of the Salaf and some of the shuyukh, they say even if you miss the timing of prayer purposely, that person is kharijun 'anil millah. That person is no longer a Muslim. Among them is Shaykh Islam ibn Hazm, hafidhahullah ta'ala. Some of them, they say whoever leaves salah completely is kafir. Man taraka salat faqad kafara. Among them is one of our renowned scholars, Shaykh Umar, hafidhahullah. Among them are also people who say that if you leave salah, you're a bad Muslim. But all of them agree that you go to hellfire for discipline, because you abandoned the prayer, the praying of salah, wherein Allah subhanahu wa ta'ala even granted you, give you a blessing, there are five that are like 50. You can pray all over, anywhere you like, preferably in the masjid. If you are on a journey, you can make your prayer shorter. Allah subhanahu wa ta'ala gave us so much options, and he lessened the hardship on us. So we must pray at the proper time, and we need to make this connection with Allah subhanahu wa ta'ala and not abandon it. Allah subhanahu wa ta'ala says in Surah Muzammil, في جنات يتساءلون ما سلككم في سقر. The people of paradise are asking the people of hellfire, what has brought you here? The first response is, لم نك من المصلين, we were not among those who used to pray. The hadith that the Prophet ﷺ said, pray at the proper timings and also be dutiful to the parents and be obedient to them. That hadith is muttafaq. That means that hadith is narrated by both Bukhari and by Muslim. Prophet Muhammad also curses at the person, or says that the person who disrespects his parents are very dishonorable. Then the Sahaba said, Man ya Rasulullah, who is this person who is dishonorable? Who is this person who is degraded? Who is this person who is humiliated? The Prophet said, Man adraka abawayhi 'inda al-kibar ahaduhuma aw kilayhima falam yadkhul al-jannah. Those who do not enter paradise, who abandon their parents at old age. Among the Muslim community are people who take their parents to assisted living. They take their parents to an assisted living, old age hospital, because they could not care for them. Wherein they were taking care of you since birth, when they abandoned you and they raised you, so you need to give back to them. Even though that as much, no matter how much Help them or no matter how much you support them, you will never fulfill, you can never pay them back, ever, because they've been through so much for you that you could not go through for them. In another hadith, narrated by Abi Umamah al-Bahili, the Prophet ﷺ says, ثلاثة لا يقبل الله لهم صلاة ولا عدلا. Three people Allah subhanahu wa ta'ala does not accept from them their obligatory prayer and their optional prayer. Who are those people? The Prophet ﷺ started out with عاق, the person who is disobedient to the parents. So you should all be obedient to the parents and not disrespect them in any way, shape, or form. This hadith is made sahih by Muslim, and it is the second worst sin after shirk. It is the second worst thing after shirk. Abdullah ibn Umar narrates from the Prophet ﷺ, al-kabair, the major deeds, the major misdeeds, the major sins in Islam are al-ishraq billah. Starts out with making association with Allah subhanahu wa ta'ala, and then he says and being disobedient to the two parents, وقتل النفس, and taking a soul, واليمين الغموس. So you can see that Allah subhanahu wa ta'ala is comparing disobedience to parents and taking a soul. And Allah subhanahu wa ta'ala says, if you take a life, as if you take the, as if you took the life of all mankind, and if you save a soul, as if you saved the whole mankind. So you see how big of a sin disobedience to parents is. The Prophet ﷺ in another hadith, he says, لعن الله سبعا من خلقه فوق سبع سماوات. Seven people are cursed above the seven heavens. Allah subhanahu wa ta'ala cursed seven people. And among them are the Allah subhanahu wa ta'ala, the Prophet ﷺ saying, ملعون من عق والديه. The person who is disobedient to parents has been cursed. Their fate is sealed. And those people, not only are they punished in the afterlife, Allah subhanahu wa ta'ala punishes them in this life. Prophet Muhammad says in hadith narrated by Anas and classified as Sahih by Albani, the hadith of the Prophet ﷺ, two people, their sins are hastened to them in the world of life. Allah subhanahu wa ta'ala is patient. He usually waits for people until they repent or until they are resurrected. As for this person, Allah subhanahu wa ta'ala will hasten their punishment to this life. For those two people, those who commit al-baghi wal-uquq, transgression and disobedience to parents. So you should stay away from those two things. Hadith of Abu Hurairah, the Prophet said three people, their du'as are accepted. ثلاث دعوات مستجابات لا شك فيهن. Prophet said three people, their du'as are accepted. There is no doubt in that. Who are those people? They are دعوة الوالد or دعوة المظلوم or دعوة المسافر. The dua of the parent, the dua of the person on a journey, and the dua of the oppressed. Those three people, the dua are accepted. So if your mom becomes angry at you and says, may Allah subhanahu wa ta'ala seal your fate, or may Allah subhanahu wa ta'ala do this to you, that dua is accepted. And if it hasn't been accepted now, it's going to be accepted. So before it is accepted, you better apologize to your parents and make sure that Allah subhanahu wa ta'ala, tell them to ask Allah subhanahu wa ta'ala to have good in your future. On Facebook, many times, as youth, we put, we love our mom, or we love dad, and so many posts and tweets and Instagram photos and snaps of mom and a lot of, if those many people respected their parents, this ummah would be fine. But somebody is putting on Facebook that they love their parents while indeed they do not love their parents. Our religion teaches us that what goes around comes around, usually. And the Arabs, they have the saying, if you, wherever you do something, will be done to you. One man, so there was this one story, very touching story. This man, this old man, his wife died, so he had to move out. He moved into his eldest son's home. And so there used to be a chauffeur that used to work for them, a driver that used to carry them around. The driver died. So what this old man was doing is he was basically getting annoying. He would go into the fridge, open and close it, leave his food around all over the place, or his clothes, or whatever the case is. So the son's wife found the husband's father annoying. And she said, take him out, or kick him out, or do something. So in the end, he agreed to put him in the chauffeur's room. So the husband went to his father, he said, go to the chauffeur's room, move into there. And the father asked why. And the husband made up some type of excuse. He said, it's closer to the sun, you get sunlight, whatever, vitamin D, whatever the case is. So move into that. Yeah, the father knew what was going on. So he went in there. So the wife would cook food for him every day and give it to a servant to take in there, to take it to his room. And what she would do is she would put it in plastic plates so that the old man doesn't break it. She would put him in plastic plates, treating him like a baby, as if he would break it. And the father is understanding all of this. The husband would go visit the father twice daily. Then it was lessened to 2 days a week, then twice a month, then twice a year. Until one day, the father died. The father died. And they said, oh, the father died. They buried him, whatever. They were cleaning his room. So as the son was cleaning the room of the chauffeur where his father died, he was cleaning the room, and he asked his son to come help him. As they were cleaning, the son was holding onto a plate. And the husband said, what are you doing with this plate? This is the old man's plate. Throw it in the trash, stop. And the child, he said, I want to keep this plate so I can serve you food when you get older. I want to give you food in the same plate that you used to give your father. And so the husband started crying and crying, and then you realize it's a mistake when it was too late. So when your mom is calling you hundreds of times, you can clearly see that it says mom or it says hooyo, and you completely ignore the phone call. You completely ignore the phone call, and your mom is calling you. And the Prophet ﷺ is making threats that Allah subhanahu wa ta'ala will hasten your punishment if you ignore them or hurt them in any way, shape or form. And you're ignoring their phone calls. And you're being disrespectful to them. And then when they tell you to do this, you go and you slam the door, or you stomp on the floor, or you say ugh and fine and disrespectful words which are not allowed in Islam. This is not allowed. When your phone rings once, you're supposed to answer the phone. I used to be an interpreter, and I was interpreting for a mom who was giving birth. Wallahi, the cries and the yells that she was giving, my heart almost broke. The pain that she was going through was unexplainable, unexplainable. So when Allah subhanahu wa ta'ala gives these rights, He is most known. He is most known. And there is the other story the Sheikh was telling. The Sheikh was telling the story. He said he's narrating, he went to the hospital and he was visiting the hospital and he saw one old man in particular, a 90-year-old. When he saw this 90-year-old, he went to him. He was saying, Uncle, come here. And so the Sheikh approached the guy. So the Sheikh narrated the story, so I will narrate the first person to that. So I approached the old man because he was calling me.
you do me a favor? And I said, of course, Ya Ammi, I will do you a favor. What do you want me to do? Go to the store and buy me a piece of bread and come back. So I was shocked. If you, that is saying, if you have a few dollars, go buy bread. So I asked him, Ya Ammi, forgive me for asking such rude questions, but don't give you food in the hospital. The old man said, I do not have any appetite for the food of the hospital. So I left, I went to the store, I bought some food and drinks and side meals, and I put them into a bucket, and I brought them to the old man. And the old man took a piece of bread and he started chewing on it, and he said, Jazakallah. May Allah subhanahu wa ta'ala reward you. And I said, Ya Ammi, don't you have children? He said, yes, by Allah, I have 10 children, among the men and among the women, among the boys and among the girls. And I said, Subhanallah, where are your children? He said, they all grew up and they're all working. They all grew up and they're all working. So, why are you here? How did you end up here? And the old man said, one day I was in my home. I was in my house. And the eldest of my children, or the most merciful of my children, came to me. And he knocked on my door. By Allah, I was happy when he knocked on my door. Because I lived in a very poor housing. It was very cold during the winter. And the facility was very bad. So when he came, I was very elated. I was happy. Happiness filled my heart. Maybe he would go take me to his house for the night, or he had prepared a room for me. When he came, he said, how are you doing, Father? And I said, I'm doing good. And the child told me, come, we're going to go somewhere. And I said, where are we going? And the son replied, we are going to a place where you can rest and I can rest. And the father was happy. He said I was getting a room and better facilities and a better place. So we left the day. And he dropped me off somewhere. I was blind. I couldn't see. So he took me to the building and he told me to sit down. And I said, where are we? And he replied, just sit down, it's okay, I'll tell you. And he said, Allah, I will not sit down. You must tell me where we are. And the son replied, we are at an assisted living hospital. Assisted living hospital is an old age hospital. And that's where he's dropping him off. And the old man started crying. He was 90 years old. He was blind. He raised his children thoroughly. And yet, there is the most merciful of his children dropping him off at the assisted living hospital. And then I asked the old man, Ami, had they come to visit you? And then the old man said, no one has knocked my door in 2 years. No one has come to visit me. None of my children. And he said, Subhanallah, no one came? He said, no one came. I told him, dua for them. Allah subhanahu wa ta'ala guide them. He said, by Allah, I will not dua for them. I will complain to them on Judgment Day. By Allah, I will complain to them. Allah subhanahu wa ta'ala will justify them. The just, the judge, I will put in Allah subhanahu wa ta'ala's hands that Allah subhanahu wa ta'ala justify them. May Allah subhanahu wa ta'ala never give them happiness. I raised them during the whole childhood until they attain old age, and I used to fight them until they grow up, and they made beautiful wives, and they started, getting homes. And Allah subhanahu wa ta'ala gave them the best of the worldly life, and He gave them wealth and children, and they started to ignore me, and they left me. They abandoned me here. I am their father. May Allah subhanahu wa ta'ala never give them happiness, not in this life, not in the next life. Allah, they will never find happiness. And I was
Somalia or
I'm not sure the Sheikh was narrating. So basically, the old man said, may Allah subhanahu wa ta'ala not take him to paradise. And I was shocked. So I left the hospital is empty. Ask the nurse, "Hey nurse, where's the old man?" And the old man said, the nurse said, "I can't tell you right now. I will forward you to the physician and he can give you the news." So he said, "Call the doctor, call the physician, I want to talk to him." So the physician came and he told him that the old man died. And he said, "SubhanAllah, has anyone come to visit him?" The doctor said, "No, no one has come to visit him." "Why didn't you call their children?" "I called their children. The eldest child picked up the phone, and when we told him the news that his father is dead, he said, 'Clothe him, shroud him, pray on him, bury him, because we are busy.' And by Allah subhanahu wa ta'ala, those people are not successful in this life. And this is sad that people are treating their parents in this type of condition, in this type of state. Where Allah subhanahu wa ta'ala has always given preference to the parents after he talks about his own rights. So make sure that you're always respectful to your parents. You're always making dua to your parents. You're always giving glad tidings. One Somali brother, he took his parents and he took them to the front of a hospital, now in front of the airport, and he left his mom inside, and he put on a paper, whatever five can keep her, and he put the sign on top of the taxi, and he went to the airport and he left to a different country. And a white man, or a Russian man, I can't remember, he came and he took the father to his own house. And he said, "I will be your father. I will be your father." So this is the condition of the case. So I forgot to mention in the other story, when the child said, the sheikh asked the old 90-year-old man, "Why don't you make dua for them?" And he said, "I will make dua for them." And he said, "We will be your children. We will be your hands. And we will be your heart." And the old man's response was, "There's no hands more tender than the hands of a son. And there's no heart more tender than the heart of a son." And so, these are the conditions, this is the condition of the Ummah. Allah subhanahu wa ta'ala help us. And Allah subhanahu wa ta'ala lead us to take care of our parents so that our children may take care of us. So that is one thing that I want to talk about. Make sure that you guys are making connection with Allah subhanahu wa ta'ala. Second thing, this announcement will be in Somali. Berrito, insha Allah, waa diida Sabtida, muxaadarada Sabtida, insha Allah, imaada. Arrin waxaan ka hadli doonaa xasaasi ah oo naxdinna leh ee dhalinyarada qurbaha jooga ku sugan yihiin. Aniga naftirka xaadir u ahaa oo joogay soona maray qisooyinkaas baan ka sheekeyn doonaa. Iyo maanta dhalinyarada waxa xeerso iyo eedadarada iyo akhlaaqda iyo fisqiga yaallo waalidiinta ayagoo arrintaas ka jaahil ah. Insha Allah imaada ka qayb qaata. Insha Allah Sabtida ah sheekhaan kusoo dhaweynaya.
Berri maadaama habeenka dumarka axad ay tahay, haddii imaan karaan dumarku casarkii, casarkaas muxaadaraadka su'aal kariim insha Allah tacaala ayaan siinayna Ilaahay idanka insha Allah, si hooyinku ay markaa dee marka maqribka bacdi ay isaga aadaan, odayaashu halkan nooga joogaan insha Allah. Maqribka cishaa markaas muxaadarada kala hadlay salaada ka hadlaynaa, taasaan ku jamcin karnaa. Ilaahay idankii inta kariim soo jeedinayna walaalaha halkan inaan soo ziyaarano, aniga sheekhu joogo ku samayno insha Allah, saasaan ku jamcinaynaa. Su'aal waqaca khayr laha siiyo, Ilaahay ha noqdo. Su'aal cajiib ah oo muhiim ah oo runaantii kulligeen bayna wada haysta. Odayaashii waxaan malay wada qaataan fadhi beerihin waa joogaa, waxaa carruurta Maraykanka la dhaadhaca ee la kuf Yani maaragtay qofaa waa haddaba mas-uuliyaddaas saaran qofka aabbaha, mas-uuliyaddiisa Ilaahay subxaana watacaala ninka ragga qawaam uu siiyey. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا. قوامون wuxuu siiyey inuu reerka isagu yani qofka gacanta madaxda ama mas-uuliyadda maamulka reerka waxaa loo siiyey in waxaa loo siiyey yani nafaqada uu bixiyo iyo qaabka Ilaahay u dhaxaysa ninka iyo gabadha iyo inta isqaba. Taas waa talabaad. Mas-uuliyadda dareenka qofka, mas-uuliyadda dareen yani uu Ilaahay subxaana watacaala xisaabta kula xisaabtamayo maanta qiyaama garanaysaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: kullukum mas'uul, kullukum mas'uulun can raciyatihi. Kulli mas-uuliyadtiin, qof kastana waxaa mas-uul ka yahay wixii raaciyay. Waa marka aad iyo aad wax loo qaba ciyooraha in maanta mas-uuliyaddii yani ay Ilaahay saaray ee aad u dayaceen. Wallahi ilaaha ghayruhu. Shaqana nooma aado carruurta markaa dhacday ilaahayna walaalay busy baa masarki doonaa markaa iska xidha. Maxaa la faa'iidaa adduunya markaas? Mas-uuliyadda maanta keentay gabdhihii masaakiinta ah ee single mother gabadha markaa yar soo guriga taas lafteeda waa musiiba. Inta maanta laga sheegay ee mas-uuliyadda Ilaahay subxaana watacaala. Qof kastaba waxaa ku filan xadiiskii nabiga ah dambi qofka in Ilaahay wixii uu maaragtay mas-uulka waliga inuu dayaco. Haddaba waxaa lagu aabayaasha halka jooga walaalka waqaca ka mid yahay, waqaca ka mid yahay, waxaa mas-uuliyadda gabdhaha masaakiinta Ilaah uga cabso, carruurta ay shiidayaan iyagaa maaragtay maanta layna lacagta bixiyo ayda dhisa, agoonta kaalmeeya, duruusta dhegeysanaya. Ilaahay wax kasta iyaga keenay. Carruurtiisa inuu gabadhaas miskiinta waqti siiyo oo Ilaah waqti siiyo oo yani maaragta aabbo gabadh kasta waa kala shaqeeya oo saas usoo kaxaynaya. Laa shaka Ilaah subxaana watacaala ilmahaas subxaana watacaala ka badaayo. Taas waa taas mas-uuliyadda ay dayacmay dadka ay dayaceen. Taas waa waxaa soo hadhay gabadha halkan oo sheekhu hadday ku tukato surwaal maxaa ku jira, ama inta xirato surwaal dusha ka xirato xijaab buuxin oo xaaf ah? Kaas waa xijaab xaaf lagu tukanay surwaal may qofka waa jirka waa cawro, waa inay xijaabka way qaadataa. Meelaha shaqooyinka lagu imtixaamay maanta meel kasta waa ka jirta, dadka qaar diinta bartay waxaa ay noqotaa surwaal xiranaya. Xadiiskii nabiga xusuusinaya: man taraka shay lillahi cawadahu Allahu khayran minhu. Qofka shay Ilahay dartii uga taga, Ilaahay subxaana watacaala khayr badan uga bedela, wax ka khayr badan. Haddii aad shaqo ku jirtid oo surwaal lagugu xiray ama Ilaahay inaad caasido lagu xiray oo ka tagtid, mid ka khayr badan baa kusiinaya. Wallahi la ilaha illa hu, diintaada ha dayicin, islaamnimadaada ha dayicin, akhlaaqdaada ha dayicin, xijaabkaaga ha dayicin ayaa ku leeyahay. Marka gabadha muslimada dharkaa way tukataa Ilahay idankii insha Allahu tacaala. Surwaal haday hoos ka xiranayso, yani xijaabka weyn hoostiisa surwaal yani maarata hadday ku hayso kole waa dumarka caadiga waa gashanayaan, laakiin xijaabka asal waa xijaabka weyn. Qofka haweeneyda ee surwaal qaadanaysa, xadiiskii nabiga alayhi salaatu wasalaam, la'ana Allah waa kii maaragtay mutashabbihat min rijaali nisaa, yani maaragtay dumarka waxaa mutashabbihaadka, yani maaragtay shabahaya rijaalka la nabiga alayhi salaatu wasalaam, mutashabbihat rijaal min nisaa, nabiga alayhi salaatu soo ekaysiinaya, yani maaragtay lacnada Ilaah ku socota. Baahi waxaa maanta igu soo batay dadkeena asal iyo diinta qaadanaya iyo lesbian qariibna ma qariibsanin. Magaalada leeyahay dadka ugu faraha cadde dadka aan sheegayo waa jaaliyaddeena wey. Waa musiiba. Ilaahay subxaana watacaala habeen ha sure, yani musiibo ka weyn ma jirto in yani maaragtay dadaal lagu dhaqo diinteenii halka aan هل يجوز صيام يوم عرفة وترك صيام الواجب؟ Qofka sheekhu leeyahay ma bannaan yahay qofka inuu siyaamka maalinta Carafa inuu soomo isaga siyaam saa fahmayo qadaa lagu leeyahay. Qofka waxaa rabaa inuu qadaa waajibka lagu leeyahay hormariyo. Qadahaas iyo waajibka markaad hormarisid ayaa siyaamka kale insha Allah tacaala waajibka ah aan maaragtay ahayn yani fiican, yani fiican sida yowm Carafa, yowm Cashuura aad biidni Allah caza wajalla soomi kartaa. هل يجوز أن تنتفع الزوجة يعني ما حفلة الزواج بين بنات فقد لا يكون هذا الاختلاف؟ نعم. Ugu banaanta haweeneyda inay yani zawaajkeeda iyo guurkeeda kala qayb qaadato dumar, yani iyadoo wax kala wax dhibaato male. Yani maarata qof dumar baa haweeneyda haween kaliya ay shaqo inaan soo dhexgelin. Meelaha qaar inta waxaa aragnay rag dumarka soo dhexgelin.
Kamerada iyo
Kamera walaa faan walaa qof soo dhexgelin. Laa kamera cawdu ya gabadha aabe gabadha soo
saaxiibkiis iyo Ayagu maxaa
ma sheegin. May laan walaa ولا markaa meesha ku jira iyo wax gabadha xoogaa lagu yar amaanay, laakiin musigii iyo qaadii iyo raftii iyo sawirada walaa hawsha wax khayr badan xijaab dumarka dhex galaan aan iska dhigin laakiin yahay idin akhlaaq hadii halkaa hadii dumarka dhex gasho insha Allah tacaala waxaa meesha yaala laga ilaaliyaa, heesaha laga ilaaliyaa, ikhtilaafka laga ilaaliyaa, waxay isu yimaadaan bulshada xantii waa iska ilaaliyaa, waxyaaba ilaahay ka cabsadaan oo gabadha loo buraanburo loo boodo xoolaha laga farxiyo tahay. Habeenka odayaasha maamooyinka xataa miskiin yaroo saacadda shaqaanaya marka caawa dhan markuu noo soo jeeday mid marka diraayo mid sax laakiin dee waxaa shaqaanaya inuu nasawi waa shaqada ku jira inuu la aado maartay ilaahay yani masaakiin waxa weeye kaasiyada waxa weeye jaahil noqdaan maaha. Waa inuu kala tago gabadha wadaadka laftiisa insha Allah sugaya in looga dhaca maaha. Miskiinka ayaa soo jeeda gabadhiisa fiidka loo keeno wixii lagu sagaalka waxay sagaalkii marka hala bilaabo sagaalkii marka waa xaajigii maartay gabadhiisii xoolaha loo qaado intaa
Dumarka
xajiyadaas isagu ku leeyahay xajiyada